Gedgadoonka waayaha dunida mar walba waxa uu ku tusayaa sheeko la yaab leh oo dunida dacaladeeda aad looga hadalhayo. Sheekooyinka noocan oo kale ah dadka qaar aad bay ula yaabaan, qaarna waxaaba ay ka dhiibtaan fikrado la yaab leh oo dunida ayaaba hadba heer kula aadaysa. Marka laga hadlayo nolosha caadiga ah ee bulshada caalamka iminka, waxa ugu badan ee lagu saleeyo waxay tahay qof kasta iyo heerka uu ka joogo noloshiisa. Tusaale ahaan, dhaqaalaha qofka uu haysto ayaa waxa uu go'aaminayaa heerka nolosha uu ka joogo iyo halka uu ku dambayn karo oo la saadaalinayo. Inkastoo Alla subxaanahu wa tacaala faqriga iyo taajirkaba uu abuuray. Sheekadan waxay ku saabsan tahay haweeney lagu magacaabo Kamaliza oo u dhalatay dalka Zimbabwe. Waa 70 sano jir gabarnimadeedii ku soo gaartay da'daasi, waxaana horraan ay weysay cid guursataa. La yaab. Hadda haweeneydan Kamaliza waa taajirad haysata adduun lacageed oo aad u badan. Maadaama horraan inaysan qurxooneen ay uga kala carareen dadkii guurka ay ka dalbanaysay, hadda iyada ayaa soo bandhigtay codsi la yaab leh oo ku saabsan wiil dhallinyaro ah oo ay u baahan tahay inay la aqal gasho. Hadda ogow, iyada ayaa lacagaheeda oo dhan haysata, waana uu la maamuli doonaa lacagaheeda, laakiin waxaa qasab ah in uu yahay nin ku qancaa haweeneydan. Sida aad aragtaan, laba ul ayay ku kutubaysaa, aad ayay u gaaban tahay, ilkaha qaar waa ay ka maqan tahay, madaxa waa uu ka xiiran yahay, indhaha si wanaagsan wax ugama arkayso, haddana sida raggii ayay mararka qaar u labisanaysaa. Ogow, ma cabsanayso oo kama baqayso qofkaas in dhaqaale darri ay ku nacdo. Waxaana ay leedahay, aniga ayaa doonaya, balse wiilkii oo oggolaa oo keliya miiska ii soo saara. Weligay gabarnimadeyda laguma soo xadgudbin, maxaa yeelay qofkii aan guur ka dalbadaaba waa uu iga carari jiray oo waxaa laygu dhihi jiray waad fool xun tahay. Laakiin hadda dhaqaalahayga yaa ila maamuli doona oo nolol raaxa leh i dareensiin kara, ayay soo qortay iyadoo isticmaalaysa baraha bulshada. Dad badan ayaa aragtiyo kala duwan baraha bulshada uga dhiibtay. Qaar ayaaba iska soo jaray, maaniga ayaa la aqalgalaya haweeneyda noocan u eg. Kuwa waxay yidhaahdeen bal taleefankeeda igu caawiya, habeenkii markii la gaarana madaxeeda waan iska dabooli karaa. Qaar ayaa yidhi haweeneydan amay dadcun tahay oo ay ku soo xerogelinaysaa wiilasha aadka u da'da yar waxa ay iska dhaadhicinayso. Adiguse oo muuqaalkan daawanaya, mis leedahay sheekadan haddii aan anigu arkay waan ka faa'iidaysanayaa oo guur ayaan u soo bandhiganayaa duqdan haysata malaayiinka dollar ee foolxumada looga kala cararay waayaheedii 70 sano jirna ah? Muuqaalkan oo aad ka daawanayso barta baraha bulshada ee Facebooka iyo YouTube-ka ee Ibru Somali Radio, aragtidaada qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa.